Sanadkii ugu farxadda badnaa, waa sanad aan la koobi karin.
Ma aha imtixaan keliya, waa halgan u dhexeeya hooyanimo iyo himilo waxbarasho.
Markii ay imtixaankii u dambeysay gelaysay, ilmihii baa naasnuujintii u baahday, sidaa darteed baan u keennay.
Hal gacan waxa ay ku haysaa ilmaheeda yar, gacanta kalena waxay ku qoraysaa mustaqbalkeeda.
Waxaan u ballan qaadayaa oo dugsiga sare Kaamil Ciise u ballan qaadayaa inaan haddii Alla yidhaahdo waxbarashadeeda dugsiga sare aanu kafaalo qaadi doono.
Qalinka ay maanta gacanta ku haysaa ma aha oo keliya qalin ay ku gelaysa imtixaan, ee waa mid ay ku sawirayso mustaqbalkeeda iyo ka ilmaheeda. Iyadoo mas'uuliyadda ubadkeedu saaran tahay, haddana riyadeedu ma joogsanin. Muuqaalkani wuxuu taabtay quluub badan, isagoo noqday astaan adkaysi iyo go'aan adag ah. Waxay dunida u dirtay fariin cad: himiladu ma joogsato, xitaa marka mas'uuliyaddu weyn tahay.
Waa sanadkii ugu farxadda badnaa, waa sanad aan la koobi karin oo sanadkii ugu horeyn hooyanimada qayb ka qaatay. Hooyadeedina ardaydahayd bay ku fahmaysaa, waxayna ku qayb qaadanaysaa inay hadhow toolo mustaqbalkeeda dambe soo socda iyadna ciyaalkeeda dhali doontee dambe inay saan ula dhaqmay ula dhaqanto insha Allah. Naas darteed bay ugu samaysay, aan naaska u siiyo laygu keenay.
Waa lagugu keenay?
Haa, waa laygu keenay, anoo imtixaan ku jira.
Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Togwajaale ayaa iyadna garabkayga ku sugan. Ugu horreyn soo dhowo guddoomiye, arrintani maxay idinka dhigan tahay maamulaha?
Arrintan waxay noo tahay arrin aad iyo aad u farxad badan, guul badan baan rajaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay in ilmaha iyagii oo imtixaankiina ku jira uu ilmana dhalo. Waanu ogeyn Habi inay aroos gashay, inay ilmo dhashay, laakiin shalay markii ay imtixaankii u dambeysay gelaysay, ilmihii baa naasnuujintii u baahday, sidaa darteed baan u keennay.
Waxaan u ballan qaadayaa oo dugsiga sare Kaamil Ciise u ballan qaadayaa inaan haddii Alla yidhaahdo waxbarashadeeda dugsiga sare aanu kafaalo qaadi doono. Waxaa kale aan siin doonaa haddii Alla i gaadhsiiyo 10-ka buug ee dugsiga sare lagu dhigana bilaash baan ku siin doonaa. Kolley tole dugsigan waxaa ka baxay hablo fara badan oo hooyooyin ah, say guddoomiyadii sheegtay. Anigu ka maamul ahaan gaar baan uga warhayey.
Dee waa waalidkeed baan ahay Habi.
Dugsigii imtixaankaad ku sugantiin, adigaa jooga, habadeed baa joogta, aabaheed baa jooga, dee odaygeedii baa jooga. Door nooceeya ayuu qoysku ka qaatay in dee la dhiirigeliyo, lagu dhiirigeliyana waxbarashadii sii wado?
Wallaahi aad iyo aad bay u ballaarnayd dhiirigelinta laga qaatay. Marka waxaan ku yidhi in aad loo dhiirigeliyaa way fiican tahay. Waalid kasto, ilmo kasta oo dhashaa inaad dhiirigelisaa aad buu fiican yahay. Marka dhiirigelintuna dee waa wax loo baahan yahayba.
Horta waxa weeyaan muhiimadda koowaad waxay farxad gelisay. Marka waxay iga dhigan tahay dee anoo ardaya oo islaantadina imtixaanka gelaysay, way farxad weyn bay aad igu tahay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Wajaale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.